Waayaha gultooyin sharafta leh, haddii markoo kale sitoose hanaskanagana luntuuradan warkaanan kore waliba xukuumada laamaha amniga Koonfur Galbeed oo shir degdega geeka markaas ku weeldhadeen dagaalka kooxda Al-Shabaab weliba sugowga amniga magaalooyinka deegaanada Koonfur Galbeeda. Warkan waliba nin faafaya wardhaankana aweystimo.
Shirkan uu ahaay ko hasaasiya waanuuse gudoomiyay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir iyo diiradda laka saari guutaamo ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed anti laka jara maalmo Ciidul Adaxa ee foodahan hayta, taas oo iyo shirkan guutaanti oo ballanka weeri taliska booliska ee daraawiishta iyo salamada qeybo shalgadiisan ee laamo ammaanka. Kulankantiisa dareeray wali warbixino shalgadiisan lagugu dhegansaday saraakiila ammaanka, taliyaaga daraawiishta Koonfur Galbeed iyo salamada taliska booliska Soomaaliyeed ee gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo, iyo oona shirkan madiisa gebagabaaway lahaku saaray awaamiir adag. Qodobada sida ee diiradda lan saaray iyo wali kumid ah ini dadka ajaaniibta ee ka nool deegaanada Koonfur Galbeed ee ankooyi ini ku qeyb qaadaan sidii dadka masaakiinta ee garab lan sii lahay ammaanshu la suga, salamada ini dadka ka nool Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed sa adaga ee amnijo lan suga, xilligana Shabaab iyo qorsheeyeen dhibaatayowka dadka shicibka. Kulanka madiha gebagabaaway yaa wali warteelada faahfaahin ku siiyey taliyaaga saldhigga booliska beledka Baydhabo, Mukhtaar Dugdow.
Horta marka hore wali salaamay ummada Soomaaliyeed oo geeg mayleeraayuse aan rafad diyaar guruwasa oo saqaaladeta iyo salaame meel kasta oo roogaan lanka Ilaahay nasiibshay walay hadka jara iyo kii oo mayleeraayuse hadka jarta ini hanin do'ayta oo ummada Soomaaliyeed han do'ayta ini Ilaahay nibasi ti gudaha roogdano Ilaahay inkas ini oo yoon hadka seedan. Tan lamaad, hay'adaha amniga geeka ee dhammaan oo Koonfur Galbeed mayniska koyana shir oo ku hadlayaan dhinaca amniga, maadaama mayleeraayuse iijeerta oo aan rafeeta ini mayleeraayus ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, nabad ka iida oo ka iidaysadaan ka tukadaan yaan ka baagaan ini ka shaqeeyaan. Ciidamadana go'aamadii ku hadlayaan oo wasiirka amniga ansarhay dhammaan qiibaha kala duwan ah oo ka saabsan ini amniga la ka shaqeey oo laskaashada oo garbo laisqoobsada reer Koonfur Galbeed ka iidaysadaan nabad ka iidaysadaan oo waliba aan rafadan oo dadka laxodaha hoola gooriyayaan oo meel kastaba mayleeraayus dad ajnabi ee roog, dad kale Soomaali ee wal sadaqaysadaa roog oo dadka masaakiinta ee geysaan fadayaan waliba waa sadaqada ini lakula shaqeeyo amni jo la sugo lakula shaqeeyo, gaar ahaan nimankan khawaarijka ee nabadiidka oo mayleeraayus meel kasta roogaan maalinta yoomal farhaga inayoon ummata dhibaateyn fadayaan. Hay'adaha amniga go'aamadan dambooy oo qaadeen waliyayna ini waliba banaanka lala gala oo waliba nimankan laku fuji ummata Soomaaliyeed sida hoolaha dugaagda lanku fujaw bani aadanka lanku fuji ya mayleeraayus go'aamada laha ku saari hayte amarkanka dambooyo oo la siin wali hayte in amniga laka shaqeey ansarhay wasiirka amniga.
Aweystimow, warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Walaayihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saa adagan ku hadli shirka markaas ka baaqi ulhaaya ah dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuuda. Waliba nin faafaya wardhaanka Maxamed Caskaawiya.
Ulhaykii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi geeka war-saxaafeed hasaare iyo weliba sa adag usun ka hadlay shirki usu kabaag uu lahay Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafeedka usulhay ka saari weliba markaasi usun qoranaysadan hanaanka lingmari gogolo wada taladowka uu lahay Xasan Sheekh Maxamuud usu kabaaqi 1dii bili Juun, qofka laka marti qaaday iyo weliba ajandaha guud ee laka tilmaamay intaba weliba muujiyaan in ulhayka us markaasi weli isu ku leexdahay iniisu dhabe usun wajaha xaaladda siyaasadeed ee dalka ee ku jirta iyo weliba culeysadii leeyin umuuro masiiriga ee khilaafka ku dhex surunya. Sida mara badan aan ka talaynay umuuro heliiska siyaasadeed baahan ee taawadow masiirka shacabka Soomaaliyeed iyo weliba nidaamka dowladnimada dalka, weliba mas'uuliyad wadareed iyo eetaani talo wadaag iyo kuwa lidaan dhammaan heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed si leen ilaaliya midnimada dalka iyo walwalada lahaanshadowka dadka Soomaaliyeed. Welibaase muuqatee inuu isulahayaa weli isu ungarowsana arrintaasi waana isu ku darara siyaasad ka dhisan qofna malan roojiyow. Ulhayaha weliba isun jihaysiday jid dalka geliyaasa qallaaso hor leh, welibana taas maragn ahe hanaanka martiqaadka ulhayka oo eeto markaasi inku jawaabana umuuro udub dhexaadkan ee khilaafka teegan iyo inkagu weynyin walku beddelka dastuurka iyo umuuro doorashooyinka usoona hadda qorsheeyahay walku bedel hor leh oo sharci dare oo markaasi isu ka sameeyo tumi kowka cutub ee kubadda qabi dastuurka heliiska la kahay.
Martiqaadka gogolo wada taladowka weliba sidoo kale garab socde fulinta hanaan doorasho oo markaasi helislinkahayna, taasoona ka salaysan sharciyada iyo weliba guddiyada doorashooyinka ee usulhayaha samaysaday. Welibana xusoo mudana sida muwaadiniinta Soomaaliyeed liinka qasabahay isdiiwaangelinta qasabe waana liinka xadgudubahay xuquuqda asaasiga ee muwaadinka. Haddaba weliba markale aan ka baaqanay saxaliinku diira khilaafka siyaasadeed waa liinku baaqsida dhaaba hadeerow midnimada dalka inay isulhayasa dhaba isun wajaha xaalada teegan, waana hakalabada dastuurka heliiska lakahay ee laka dooradi gogolabada taladowka weliba go'aanada masiirigeena iyo naqadan haano liindhonye oo ku qeyb qaadayaan dhammaan lamada heer ee dowladda. Maxamed Xasan Cali Askaawi, Wartalka Laadi, Muqdisho.
Shirweynaha qaran ee deegaanka iyo weliba isbeddelka cimilada oo geeg markaad laka gebagabay beledka Muqdisho. Warkan waliba nin faahfaahiyaase waraankana Mishe Ibraahima.
Shirweynaha qaran ee deegaankii isbeddelka cimilada iyo geedka laha ka gebagabeeya guda beledka Muqdisho. Shirkan iyo geedka haytito madal furan oo dood adag la kajeedi, iyadana khubaro, siyaasiyiin iyo wakiilo beela caalamka ku dareerisiye dheeran ku doodeyn saameynta daran ee cimilada kaleta Soomaaliya xalka waara laku wajaha kora. Wayba si gaara lan falanqeeyay sida abaaro iyo fatahadoon saameeyeen Soomaaliya. Wakiilo ku dareeray dowlad goboleedyada dalka iyo sidii in la hela siyaasad qaran oo dhaxalgalan ee waana kumada banaaw isbeddelka siyaasadeed ee dowladda dhex.
Climate change-ku wuxuu yahay, effects of the climate change and causes, waxaa waynu dhaafnay. Laakiin anugu ka qura aan hambalyeynayaa wax weeye, horta environmentkii waa la fahmay, climate changekiina waa la fahmay, waxyaalo badan baa la isticmaalay, objectives badan baa la sameeyey, targets badan baa la gareeyey, haddana weli wixii sax maaha. Annagu haddaanu gobolkaa Khaatuma nahay, waxaanu isku darnay barnaamij yar oo hawl yar inaan samaysano, barnaamijkaasoo aanu war waxaan maxaa lagu xadaynaya ama waxaa lagaga hortegaya ama maxaa lagu dhimi karaa at least effectskan badan ee environmentka iyo climateku sameeyeen. Markaa cycle yar baan sameeyey, waxaa la yidhaha cycleka Dr. Xaashi cycle. Cyclekaan sameeyey, haddaynu afar wax iyo afar satellite helo, wax badan baynu qaban karaa. Afar cycleku waa maxay? Political commitment waa first point. Political commitment haddaanu jirin, waxaynu qaban karaa ma jiro.
Galmudug dhibaatooyin badan oo deegaanka soo gaaray baa jira. Marka laga hadlayo environmentigana, dadkaygu aqoon uma lahan. Waa wax maaragtay isha xilli dhow dhibaatadeeda nagu bilaabatay. Macnaha dhibaatadu waxaa laga yaabaa inay soo jiitamaysay, laakiin aanan aqoon badan aanan u lahayn. Maanta Ilaahay mahadiis meel fiican baa la marayaa. Dadkii in la wacyigeliyo ay fahmaan problemkii, laakiin wax qabashadii baa weli waxaa macnaha ay u baahan tahay wax aada u weyn. Tusaale yar baan rabaa inaan bixiyo. Horey waxaa u jiri jiray dadku inay dhirta jaraan, laakiin maanta qof walba oo Soomaaliya wuxuu ku baraarugsan yahay in dhirta ay faa'iido leedahay uu joojiyo. Waxaa dhinaca kale aan lagu baraarugsanayn oo maaragtay dadkii aysan garanaynin ama aysan awood u lahayn ama aysan weli la qabsanin ay raahdo inay dhir beeraan kale.
Inka dambeyn, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Jenaraal Bashiir Goobe, yaa hiri munaasabadan oo haytay heer sare lahaan agaasimi oo noocsha horey Somaliland ku qabana.
Wuxuu ahaa 2 maalmood oo runtii muxuu ahaa indhaha u furtay ummadda Soomaaliyeed, xukuumadda iyo shacabba, ee ku aadan isbeddelka cimilada iyo qorshaha ballaaran ee lasoo bandhigay sida NDC-gii, NDC .0, iyo fikirkii laydinka siiyey oo laga siiyey shirweynaha muxuu ahaa NAP-kii iyo kii laga siiyey climate finance muxuu ahaa strategygii. Soomaaliya halkaas bay u socotaa. Ujeedadanuna waxaa waaye inaynu muxuu ahaa wax weyn ka qabanno isbeddelka cimilada, dhibaatooyinka ay keentayna aynu la falgalno, dhibka dalka aynu ku haysana inaan yareyno, wixii annaga nagaga aadana inaan ka qayb qaadano.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka weyd ee Soomaaliya oo geega xukun markaas adag ridi horroogyaal ka tirsan ahay kooxda Al-Shabaab tan iyo weliba 2009-kiya. Warkan weliba kolkukalin faafay oo dhankana Westimo.
Sheego meediyahanka arkay.
Shariif Oliyo ma taqaanaa?
Haa, waan aqaan.
Adiga maa ku yidhi Shabaab la shaqee?
Ma ku dhihin.
Biimaalo ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Dadkii uu isaga tababaray, ku daray Shabaab, u qoray mushaar, shaqooyinkay qabteen, dembiyadii ka dhashay waxay gaareen ciqaab dil ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya geeka kunoshal gadiisan karidi lama xubnood oo laga helay inay ka mid tahay kooxda Al-Shabaab, waana iyo qaabilsanaayeen shaqooyin shalgadiisan waana iska jiran tashkiiliyow iyo gudbiyowka qaraxyo. Mucdiin Cabdisalaan Maxamuud Daqare yala ka eedayay kumitaadowka maleeshiyada Al-Shabaab usoona tashkiiliy jiray owlaado yaryar iyo salamida dadka walan fahamsanayna tan ilaa 2009-kii. Horjooga Xuseen Fidow iyo uusan magadhow maran habaabyowka jufada hoose ee reerkiisa ku dhaladay wali inuusa horjooga Dagare uusa Al-Shabaab tashkiilay inuu ka biiraan ex dhame Shariif Maxamed Barqadle Shariif Jeego iyo ex dable xooga Maxamed Cabdulle Nuur oo iyo dhammaantiyo ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Shariif Jeego iyo salamada Abkow iyo Muqdisho iyo ka jeysideen qaraxyo dad badan oo Soomaaliya ka amuudeen intiin dhahayti sanadadii 2019-ka ilaa 2022-dii. Inka dambeynna maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya iyo xukuno dil ek ridiwaan iyo ka fuleyday. Cabdixakiin Axmed Diini Cawaale weli uusa haaya sarkaal higeen ka tirsanaya hooga dalka, welina uusa Daqare ka tashkiilay inuusa ka mid nagad Al-Shabaab, waana uusan adeega waana gudbi baabuurta. Hay'adaha amniga Soomaaliya oo iyo la dareen dhaqaajay Dagare iyo inka dambeyntii galantaha ka dhakeen baaris dheer kureed xafiiska here ilaaliyowka ciidamada qalabka wadata ee Soomaaliya iyo uusa qaadowka kiiskan wali uusan ogolaaday 19-kii bili May sanadkan 2025-ta. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya uusa waqti ka filan si dhinacyo shalgadiisan iyo inka dambeyntii geeka wali iyo kashal xukumeena Muxudiin Cabdisalaan Maxamed Daqare xabsi daa'in, meela Cabdixakiin Axmed Diini Cawaale Wadne usiina laga xukumay 4 sana oo xabsi argagixise. Sida uusoo warteelada sheegay gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka wadata Soomaaliya. Aweystimo warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Way wardhaankana weystimo iidan maasinye. Intaas waliba hana lundoorada gudo lundoorka banaanka waliba usaya xiisada aan dhexeyta Etoobiya iyo Eritrea oo markan irkiska sii shareerahayta. Xiriirka Etoobiya Eritrea ee isroogtay markaasan si xumaaday yee hadda deeri dagaal dadban oo dalba dalka kale markaas ka eedayhaya. Mada sare oo ka tirsan lamada dowladood is dhaafsadeen eedo u muuqda intii maalinba maalinta ka dambeysa sii kororhayta. Wasiirka warfaafinta Eritrea ee bartiisa Twitter space markaas fariin aan muuqata ini markaas linku ku jawaabay wasiirka difaaca Etoobiya fariintan iyo markaas waliba aan qornaytay sadatana taageerayaasha weliba haan hor rooga xisbiga Prosperity welibana xooga saaran intii markaas dhaliilaan walkasta oo markaas ka saabsan Eritrea. Wasiirka difaaca Etoobiya Aisha Maxamed oo taasoo markaas ka jawaaba siiyayana weliba ay ertay ma ee qof hogaamiye intiisan iska kuweeri news Etoobiya sida markaas aan kaga hadala ulhaysa Afwerki iyo markaas khudbadiisa markaas ka dari hadal Etoobiya markaas injelan munaasabada markaas ku dhiidi amase dhiidi 24-kii bili May iyo weliba ulhaya uusa sheegay in Etoobiya markaas quus teeganta. Gudahaan waliba intaa ka faranaya warkeemana telefishinka horteelka warkaweysiin diraysan Ibrahime Aweesa Hasaari Askawiya qaybta kamarninga MK afar sameeyay. Intuna warkan warshay kulan doonay baasin ugu tabaanaysa si amaan Allah.